Horta waxaad isweydiisay, ma suuqa in la nidaamiyo u baahan mise adigoo nafsadaada inaad nidaamisid ayaad u baahan? Suuqani waa suuq intaasoo sana soo jiray, waa suuq nidaameysan, waa suuq aan u baahnayn maanta ina adiga aad hagtid, laakiin qofka la rabo inuu wax hago waa qofka noloshiisa inuu ku dada. Marka suuqa maalin walba fursad ma jirto, oo maalin walba hadaad tirahda fursad baan raadinaya oo suuqa waa inaan fursad helaa, waa inaan trade qaataa aduunba. Marka iska imaaw. Marka suuq waxaa jira wax la yidhahdo ka hor iyo xilliga lagu guda jiro suuqa iyo xilliga dambe suuqa markuu dhamaado. Waxaa laga rabaa marka hor tradingka inaad timaad suuqa inaad hubisid kalendarka: maanta maxaa news jiro, maanta warar maxaa jiro, warar waaweyn miyaa jira, CPI maa jiro, PMI, NFP, GDP. Waa inaad runtii wararka aad soo indhindheysaa. Kadib markaa soo aragtid warar, okay, wixii jiro ayaa waxaa imaanaysaa chartigaaga oo waxaad calaamadaysanaysaa meelihii liquidity aad is leedahay maanta meeshan waa loo socda suuqa. Marka ogow, master liquidity xataa lagu baxsho liquidity suuqa forex liquidity uu ka dhaqaaqa, liquidity uu dhaqaaqa. Waa in suuq mar walba fiiri markuu baxaayo ama uu dhaqaaqayo. Hadduu buy u socdan, liquidity sell side oo ka taga; hadduu sell u socdan, liquidity buy side oo ka taga. Suuqa marka mar walba liquidity ayuu beegsan. Marka liquidityada calaamadeyso. Qodobka xiga, cidnaha la tira isku tash, isku tash strategy maqasho Allah adiga isku tasho baad wax qabso inaa weliga Allah lagu hogaamiya. Haddaa rabtid qof walba maanta oo dhan daba soco, meel walba dhex taagna, dhex surna ee Soomaali tirahda, meel walba dhex taagnaan. Waxaa samaysaa dhex surna ha noqonine, suuqa waqti ka yeelo, waqti cayiman soo gal, waqti cayiman iskaga. Laga yaaba inuu hadalkayga ku dhibo, laga yaaba in hadalkayga si kale aad u arkin. Runta waxaa dhadhaminaysa markaad aragto qof markaas ku xir, qofkaasina uu maalin kaa maqan, xitaa qofka aad weydiin lahayd confirmation keliya ada weydiinaysa oo aad isku xirtay nin hebel aga maqan oo confirmationkaas inta mada weydiin jira dad tiraad weliga Allah waxbaa kaa maqan. Laakiin maalinta waxaad guul gaaraysaa oo chartiga soo dul imaad suuqyada adig kaliga aad indhindhaysid, cidna aan ku tirsan, maalintaas ayaa gacmaha dhunkanaysa, waxaana biyo sacabadaada hee lagu ombaxa. Suuqan sanado fara badan waa lagu soo jiray, waana lagu jiri doonaa alle idinkii. Marka dadku laba, marka dad result fiican ka gaari waayo oo meelaha la taagan, hadalla jabaq xun dhahayo suuqa saan waaye, challenge-yadani waa dad lacag bayna ka raadsanayaan, intay ka socdaan intay ka socdaan. Dabcan dad ka hadal yuusaya iyo dad waxay u kala baxeen suuqani wax ka qabsaday, bartay, wax ka sameeyey, lacag ka sameeyey. Marka ma isku mid ah? Waa may. Security margaari waa hee dhahaa waa xaraar soo ma